Xarumihii ay ciidamada Itoobiyaanku ka baxeen ayaa waxaa ka dhacay shirar jaraa'id oo isku ujeedaha oo ay qabanayaan qaar ka tirsan madaxda urur diimeedyada ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana la fahmayaa loolan xagga siyaasadda oo ka dhexeeya. Waxaa la arkayay shalay iyo in qaar ka tirsan xoogaga hubeysan ee Muqdisho ka dagaalamay ay u kala hormariyeen goobihii ay isaga huleeleen ciidamada Itoobiyaanka ee lagu jabiyey dagaaladii Muqdisho ka dhacayay muddadii labada sano ahayd. Garoonka dedan ee Muqdisho Stadium oo ah meelaha aadka muhiimka ugu ah ee ay faarujiyeen ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxaa durba soo gaaray madaxda iyo ciidamo ka tirsan Midowda Maxaakiimta Islaamka oo mid walba gooni u socday. Afhayeenka dhinaca howlgallada Midowda Maxaakiimta Islaamka Sheekh Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa shirka jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho, isagoona kaga hadlayay sida uu ugu faraxsan yahay in ay ciidamada Itoobiyaanku dalka ka baxaan, islamarkaana ugu baaqay in ciidamada hubeysan ee Soomaalida oo dhan aysan wax dagaal ah oo dhexdooda ah aysan dhicin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ugu horeyn, laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale keligiis. Asiga ayaa ballanqaadkiisii noogu run sheegay, addoonkiisa asiga ayaa u hiiliyey. Isbahaysiyadii faraha badnaayo iyo huwantina Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa jibiyey. Intaas kabacdi, ugu horreyn waxaa waajib nagu ah maanta inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga shukrino nicmooyinka faraha badanne oo Ilaahay uu na siiyey, oo ay ka mid tahay maanta in Istaadiyo Muqdisho aan dhexdeeda taagannahay 2 sano kabacdi cadowga markii uu qabsaday soonahan. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinno wax uga weyn oo maantana hortaaganina waa taas. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Tan labaad waxaan rabay insha Allahu tacaala, ugu horreyn waxaa waajib ah maanta cadowgu markii uu baxo hadafkiisu waxau yahay inuu fidno ka tago oo uu fidno dhaafo. Laakiin ugu horreyn mujaahidiinta waxaan rabay inaan u soo jeediyo inay ogaadaan inuu cadowgeennu maanta doonaayo inaan dagaalanno oon iska hor nimaado oo aan iskhilaafno oo aan isdhibaatayno oo aan ishardinno oo aan ku dagaalanno dhulka annagoo aan lahayn. Waa qayb ka mid ah dagaalka maskaxda in dhulkeenna annagoo aan lahayn laga yaabo dadka qaarkiis inay aaminsan yihiin maanta inaan isku dhex qabsanno. Arrintaas arrin saxa ma ahan. Dhulkeenna iskuma haysanno, cid kama qabsan, cidna uma qaban, annagaa iska leh, annagaa degan. Istaadiga Muqdisho maanta laga bilaabo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo halkan caadadu aheeda inay ku alamiinteeyaan oo ay ku baashaalaan waa u furan tahay. Ma ahan goob military iyo saldhig military iyo xero military iyo meel ummadda ka caagan ma noqon doonto. Ma noqon doonto sidii Itoobiyaanku markay joogeen ummaddu ilmuuqadkii markay ugu jirtay ay ka carari jirtay ama lagu mardin jiray ama lagu garaafayn jiray ama lagu dhibaatayn jiray. Ma noqon doonto. Goob Ilaahay aan ku caabudnay noqon doontaa oo marna Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah aan ku caabudi doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudi doonaa, Ilaahay aan ugu dhowaan doonaa. Tan labaad, shacabka horey waa u sheegnay shalay, yay ku degdegin goobaha dambe oo laga yaabo cadowga inuu ka baxo. Maxaa yeele waxaa dhici karto inuu cadowgu wax dhibaato u keeni karo, inuu ku reebaa dhici karta, in cadowga qaar ku heraa dhici karta, inay xabada ka dhacaan meeshaa dhici karto oo meelaha qaar cadowga madaafiic iyo xabada kasoo rido. Shacabka ha ka digtoonaada arrintaas, ku degdegin. Tan saddexaad, ummadda Soomaaliyeed maanta weji cusub ayaa u bilowday, barnaamij cusub ayaa u bilowday. Maxkamadaha Islaamiga insha Allahu tacaala waxay dadweynaha la garab taagan yihiin amnigii iyo nabadgelyadii iyo barwaaqadii iyo cadaaladii looga bartay oo 6dii bilood oo aan wada naqiinay taariikhda dariiqeedii insha Allahu tacaala annagu ku soconnaa. Hadafkeennu waa nabaddii inaan soo celinno, kalsoonidii inaan soo celinno, qaadka cagaaran inaan qaadno, qabaa'ilka dagaalamaya inaan heshiisiino, ummadda inaan isu furno. Ugu dambaynna insha Allahu tacaala waxaan si aada uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala saxaafadda Soomaaliyeed oo dowrka lama ilaawaanka ah ka qaadatay halgankii lala galay cadowga. Waxaan ognahay halganku meelo badan ayuu ka socday, gabdhaha ayaa ku jiray cabitaanka iyo biyaha iyo raashinkay naga daba wadeen, ganacsatada ku jirta dhaqaalahay bixinaayeen, culummada cilmigooda lagala taagnaa, dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga intaba way ka wada qayb qaateen.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushiisii yaa maanta insha Allahu tacaala noo muuqata. Ayadaasna runtii waa wax weyn. Ummadda waxaan usoo jeedinayaa ugu dambayn inaan Ilaahay u toobad keenno, inaan iscafinno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan adkaarta badinno. Marka Ilaahay guusha uu siiyo muslimiinta, waxay yidhaahdaan: "Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaab waxdah." Aan adkaarta badinno, aan alla kacabsiga badinno, taqwada aan bixinno, aan badinno insha Allahu tacaala. Saldhigyada wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala, goobaha amniga loogu talagalay, saldhigyada iyo meelaha ciidamada joogaan, wax kastoo dhibaataa ood la kulantaan, halkaas ay la soo xiriiri doontiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshan waxay ahaan jirtay goob ay ku cayaaraan dhalinyarada. Haddana waxaan u jirnaa ciidamo fara badan oo halkan jooga. Marka warka laga yaabaa in ciidamadan aad timaadaan ay noqoto goob dhalinyaradu ay waxay rabaan ku samaysan karaan.
Waa soo dahdaan u malaynaa arrintaas, waa ka hadalnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa u furan tahay. Ciidankan maanta waxaa loo keenay amniga meesha kala gadoonka inuu sugo. Wixii ka dambeeya meesha kala milatari ma ahan, ummadda Soomaaliyeed ayay u furan tahay. Horaan uga hadalnay.
Cabdiraxiin, dad badan baa isweydiinaya goobtan maadaama ciidamada Itoobiyaanku ka baxeen, yaa la wareegay? Sida warshada baabuur oo kale, maxkamadaha Islaamiga qarabka Casmara miyaa la wareegay? Ma dhankii Jabuuti baa la wareegay? Bal dadka taa u sheeg.
Halkan hadda aan joogno ammaankeeda waxaa sugaya oo gacanta ku haya maxkamadaha Islaamiga Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Wax kaleetoodoo oo cid loo diidaa iyo cid laga siidaa iyo cid laga hortaagan yahana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo mujaahidiintaba waa dhowrkoodii. Cid laga qabsaday iyo cid loo qabtay iyo cid loo diidana ma jirto.
Isaguna dhankiisa isla gudaha isbartiibada shir jaraa'id ku qabtay xoghayaha gaashaandhigga Midowga Maxaakiimta Islaamka Soomaaliya, Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, oo isaguna ka hadlayay sida ay u arkaan bixitaanka ciidamada Itoobiya.
Ilaahay baa mahad iskale naga saaray nimankii saliibiyiinta ahaa oo dalkan ku soo duulay. Rabbi waxaan u mahadcelinayaa mujaahidiintii gacmahooda Ilaahay ku cadaabay oo dhiiggooda dhulka ku daadiyey, insha Allahu tacaalaana maaragtay sharafta ka qaaday, isla weyninka iyo kibirka ay ku yimaadeenna tusay inaysan maaragtay wax jira ahayn. Ilahaas runtii marka waxaan halkaan isugu yimid dadkii mujaahidiinta ahaa oo cadowga la diriiray. Mujaahidiintan dhammaantood waxaan u baaqayaa inay midoobaan, cadowga Ilaahayna ugu midoobaan. Dalkuna ma ahan Xamar keli ah, cadowguna ma ahan Itoobiya keli ah. Cadowga Islaamku waa badan yahay. Cadowga Islaamkana inaan si wada jira uga soo hor jeesanno, gacmahana isqaabsanno. Mujaahidiinta dhammaantood waxaan uga digayaa, kama caqli yaridin ee gabadhii Ilaahay ha barakeeye shalay oyday say u lahayd isdirinina. Xaqiiqa ilin baa iga timid gabadha hadalkeedii markaan maqlay. Gabadhaasu waxay arkaysay arka. Ilaahay ka baqa, midooba, madaxnimo ha raadinina, masab ha raadinina, wax kale ha raadinina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay isu duleeya, Ilaahay dartiis noo midooba. Annagu waxaan mas-uul ka ahaa mas-uulka midowga maxaakiimta gaashaandhiggaan ahay. Waxaana xataa cid walba u ogolahay, cid kasta inaan waxaan dhex taagana isbartiibadii mujaahidiinta dhiiggoodan ku imid. Waxaana ku qasbanahay mujaahidiintu waxa ay rabaan oo ah kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka. Waxaan ahayna kama soconayaan Ilaahay idankii waddankan iyo koonkoo dhan. Marka Ilaahay darti u heshiiya, Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay aan isu duulayno, Ilaahayna addoonnimadiisa aan qirno, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkana aan gacanta midig ku qabsanno. Waad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Halkan yaa la wareegay? Ciidamada baa la wareegay?
Waa halkan anugu waxaa jooga ciidamada mujaahidiinta. Aniguna waxaan ahay mas-uuliyiinta mujaahidiinta ayaan ka mid ahay, laakiin waxaan ahay maaragtay Doctor Cumar Iimaan ayaa annaga madax noo ah, laakiin meesha mujaahidiinta isla joogaan.
Ciidamada ku sugnaan doonaan marka isbartiibada ciidamada maanta la wareegay maxkamadaha?
Ciidamada maxkamadu insha Allahu tacaala meesha Ilaahay u qadaray aadayaan. Dhuldoon ma ahan, meeshii gaalada jirtay aadayaan Ilahay idanka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale afhayeenka ururka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ee dagaalka u jihaynayaan dhanka kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha, islamarkaana ay dagaalka sii wadayaan tan iyo inta ay dalka ka baxayaan dhammaan ciidamada shisheeye. Wuxuuna sheegay mar uu ka hadlayo dagaalkii dhowaan ka dhacay Guriceel in ay ninkooda ay kaga shahiideen laba ka mid ah madaxda ururkaasi Al-Shabaab oo uu sheegay in ay magacyadooda kala ahaayeen Maxamuud Maxamed Salaad iyo Maxamed Yuusuf Nuur Jannada Abusaliim oo uu ula jeeday Timijilac.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين، وصلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله. أما بعد، إن شاء الله shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan ka waranno wadciga ama xaaladda dalkeena hadda ku sugan yahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan mujaahidiintana aan ugu tahniyadaynaynaa jabka soo gaaray ciidamadii Meles Zenawi ee Tigray. Alxamdu lilaahi, maanta way jabeen, jab ayay meesha kaga baxeen. Wuxuuna qiray sirkaalkoodii khudbaynayay dhaqaalo badan iyo dhiig badan in uu Soomaali kaga baxay. Allahu akbar, waalcizatu lilah. Marka dhiig iyo dhaqaalo badan inuu ka baxay bay qirteen. Maanta way jabeen, waad u jeedaan, laakiin waxay rabaan in shirqool cusub ay sameeyaan insha Allahu tacaalaa. Iyagu hadday hadda Muqdisho ka baxayaan, waxay rabaan in ay ku baaqi ahaadaan meelo dalka ka mid ah. Horey shirkii jaraa'idoo kan ka horreeya oon isugu nimid waxaan idiin sheegnay Itoobiyaanku inay ku talagaleen afar jabhadood inay furaan. Waana aragteen, maanta way fureen, maalinkaas ma furnayn. Waxaan idiin sheegnay gobollada dhexe inay jabhad ka rabaan, Hiiraanna ay jabhad ka furaayaan, Baay iyo Bakoolna ay mid ka furaayaan, Gedana ay mid ka furaayaan baan idiin sheegnay. Runtii warkaasu berigaas ma jirina, waa soo ogaano. Hadda waxaad aragteen Gedo inay soo galeen, Baay iyo Bakool inay soo galeen, Guraceel iyo aaggeeda inay ku jiraan. Waxaad kalood aragteen hebel garaasoo hadlay, isagana wuxuu yidhi anna ahlu sunna nahay oo waan dirirayaa, Hiiraan baan ka dirirayaa uu yidhi. Afartii jabhadood way idiin caddaatay. Ilaahay cadowgiisa marka ma baxeen oo dhab ma tahay, waa la arki doonaa. Laakiin waxaa muuqata in niman riddo ku jira oo iyaga saaxiibadooda oo kuwii keenay ka mid ay dhaheen 7 bilood Baay iyo Bakool noo jooga iyo Gedo, in markaa ay rabaan Muqdisho intay ka baxaan meelo kale inay qasaan. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa intay ku jabeen ay ka baxeen, laakiin meelo ayay rabaan inay ku haraane ummaddu waa inay isha ku hayso oo ay la socoto insha Allahu. Jihaadku waa soconaya, jihaadku waa soconayaa. Waxaa lala diriiri doonaa Ilaahay cadowgiisa, iyaga iyo gaalada kale ee waddanka joogta iyo kuwa ummadda xasuuqay ee iyagaba u yeertay, intaba waa lala dirirayaa ilaa dhulkan Ilaahay shareecadiisa lagu oogo, kuwa isbaarada ku ahna laga leexo. Jihaadkuna Nebiga siduu sheegay waa soconayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaame la gaaro. Waxaan kaloo ku xijinayaa, aan leeyahay kuwa la yidhaahdo AMISOM, waxaan leeyahay dalka iyaga nooga baxa. Haddii kale Itoobiyaanka hadday Muqdisho ka baxeen, mujaahidiinta oo dhan waxay u gacan bannaanaadeen inay idin garaacaan. Waxaad maqli jirteen baan leeyahay Beenaale Bahuuko, aan leeyahay Xaylo Bariisaa la garaacay, warshadii baastadaa la garaacay, isbartiibaa la garaacay, Calikaliin baa la garaacay, madaxtooyaa la garaacay, waxaa la garaacay Florensa ayaad maqli jirtay. Laakiin maanta waxaa ka bilowda waxaad maqlaysaa eelboorkaa la garaacay, nambar 4 baa la garaacay, eelboorkaa la garaacay, nambar 4-aa la garaacay, ama waa la weeraray, waana la weeraray. Waxaan leenahay dalkeeda nooga baxa.
Nabad haddaad qabtaan. Haddii kale mujaahidiintu diyaar waxay u yihiin inay idinla diriraan insha Allahu ilaa idinkuna aad ka baxdaan. Waxaan kaloon caddaynayaa mujaahidiintu lama dirirsana dad muslimiina oo Soomaaliya. Warkaan la sheegay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo mujaahidiintaa diriray waa been, idinkuna waad ogtihiin. Ahlu Sunna Waljamaacana afhayeenkoodii waa ka hadlay Sheekh Somow, jazahu Allahu khayr, wuuna caddeeyey. Marka annagu wax dagaala horta Soomaalida kulligoodaaba Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Waxaa lala dirirsan yahay waa afarta jabhadood oo aan sheegay qayb ka mid ah, wax ka mid ah oo soo hormaroo dagaal bilaabay. Baydhabana way ka bilaabeen oo waad ogtihiin maalin dhowey manaasi alaguman baa lagula diriray, labadan Ilaahay waa ku jebiyey. Marka dagaalka ka socda Guraceel iyo kan hadda Hiiraan laga abaabulaayo iyo kan Baa iyo Boqol ka socda iyo kan Gedo waa isla socdaan. Waxaa u daliila in Xabsiga maalinkuu hadlay dagaalkaa Baydhabo markay abaabuleen uu yidhi dagaalka Guraceel ka socda iyo gelitaanka Bare uu soo galay meesha la yidhaahdo Baar Dheere waan iska warhaynaa buu yidhi. Bare ayaa khudbeeyey isagana, wuxuu yidhi dagaalka waxaa ku jira buu yidhi, hataa magacii ahlu sunnaha waa kari waaye, sunna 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 waljamaaca waxbuu isku dardaray, hataa magacoodii buu kari waayey. Isagana wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi Ahlu Sunna niman la dhaho iyo annaga iyo saaxiibadeena, saaxiibadoodana waa la yaqaana, waa Itoobiyaanka ayaa ku wada jirruuy. Meeshaa waxaa caddaaday dagaalka inay Etoobiya wado. Marka Etoobiya iyo mujaahidiintaa diriirsane, Ahlu Sunna iyo mujaahidiintu ma diriirsana, mujaahidiintan iyagaaba Ahlu Sunna. Waxaa iyadana mujaahidiintu ay qabaan oo annaga aan qabnaa insha Allahu tacaala, waxaa jirta dagaalka lagu galay Guraceel maalin dhawey, qolada Etoobiya ay hubaysay oo infantry Itoobiyana haddaba uu la joogo lala galay, waxaa sugan inay ku shahiideen walaalo mujaahidiinta ka mid ah oo laba nin oo qiyaadiyiina ay ka mid yihiin, walaalkeen Maxmuud Maxamed Salaad oo mujaahidiinta qiyaadadooda ka mid ah oo dagaallo badanna ku dhaawacmo nin la yaqaan aha, iyo Maxamed Yuusuf Nuur Abu Saliim, Jenaraal Abu Saliim, taqabalahum Allahu, iyaga iyo walaalo kale oo la jeeyay. Ilaahay waxaan leenahay iyaguna ha u aqbalo ayaan leenahay insha Allahu tacaala. In ay wax naga shahiideen dagaalku nagama bedelaayo, mowqifkeenu ma bedelaayo, dagaalku waa wadayna, ee mujaahidiintuna aagii way joogaan insha Allahuna. Ilaahay cadowgiisa waa jebinayaa, waana lala diriri doonaa. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa kuwa Ilaahay cadowgiisa la heshiiyey ee leh yaan xabad lagu ridin, soo kuwan haddeer Bakaara duqaynayo, soo kuwa hadda madaafiicda ridaayo, waxaa ceeba dad shalay jihaad sheeganayay in Itoobiyaankii ay soo wadeen oo ay xarumihii keeneen oo ay leeyihiin meeshaa xabado badan baa ka soo dhacaya, iska jira, meeshaan hoogaa xabado idinma soo gaari karaan ay aadan tusaayeen. Wax runtii aad loola yaabo ayay ahayd. Beentay sheegayeen oo yidhaahayeen ay Etoobiyaan yaan la taabanin iyo Itoobiyaanka kuwan dadka laynaya Soomaaliya. Mujaahidiintu waxaan leenahay Itoobiyaanka meel kasta oo aad u geli kartaan u gala, jidka ilaa ay xuduud beenaada ka dhaafaan laaya, meel walba qarax iyo madfac iyo kiniin ula istaaga insha Allahu. Ilaahay baa jebinaya, wayna jebi doonaan. Kuwa AMISOMna waa lamid. Waxaa iyagana annagu insha Allahu go'aan aan ku gaarnay meelaha lagu tartamayo oo Itoobiyaanku ay ka baxayaan inaanan tegin, aanan meelna qabsan, ee xabadeenna iyo qorigeenna iyo madfaceenna aan la daba istaagno Ilaahay cadowgiisa, kuwa haray iyo kuwa baxaya labadaba. Taasna walaalaha kalena waxaan leenahay waxa weyaan la isku dilin markas ama meel markii cadowgu uu ku jiray buu ku fiicnaa in la yidhaahdo war anaa weeraraya, adi iska joog, laakiin maanta oo iyagii ay ka baxeen in la isku dilaa munaasab insha Allahu ma ahan. Waxaa insha Allahu mujaahidiinta dhammaan iyo shacabka muslimiinta meel kastay joogaan aan insha Allahu leenahay walaalaheena mujaahidiinta Gaza ee Israa'iil ay ku cayaarayso, iyagana Ilaahay ha loo baryo, iyagana Ilaahay ha sugo hana guuleeyo, iyo mujaahidiinta reer Ciraaq iyo kuwa Afghanistan iyo kuwa Shiishaan iyo kuwa Kashmiir iyo meel kasta ee muslimiinta ay kula dirirayaan Ilaahay cadowgiisa. Intaas ayaan rabay inaan sheego. Ilaahayna jihaadka iyo mujaahidiintu ha barakeeyo, Ilaahay cadowgiisana ha jabo insha Allahu. Way jabeen, laakiin niman ayaa waxay isku dayeen jabkoodii inay qariyaan. Waxaa ceeb ugu filan inay Itoobiyaankii u mahad celiyeen. Maxaa loogu mahad celinaya? Ma dadkay hasuuqeen? Ma hantiday bililaqaysteen? Ma gabdhahay kufsadeen? Ma fahmi karno wax loogu mahad celinayey.
Idinma mahad celinaynaan leenahay, laa marxaban bikum. Ilaahayna ha idin duleeyo, madfacaad iyo qarxa unbaa laydinla daba taagnaanayaa. Dalkayaga nooga baxay, idinkaa yimide. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kuwa kumeelgaarka sheeganayo waxaan leenahay dembi baad gasheen, shidaad ku dhacdeen, cadowga Ilaahay baad la safateen, towbad keenaan leenahay. Waxaan towbad keenin oo iyaga ka mida waa in la laayo, waa in lala diriro. Kuwa kalena waxaan leenahay dadka isku fac ma tihiina, Ilaahay u toobad keenoo ka hara.
Sheekh Mukhtaar waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay markii kala gelayay Muqdisho iyo arrimaha uu Maraykanka Angaar in haddii uu guulaysto siyaasadiisa uu doonayo walaalaha mujaahidiinta in ay raacaan oo ay la midoobaan. Hadda waxaa bilaabatay tafaxaqiiq ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya oo ay ku sheegeen saraakiishooda inay ku baxayaan heshiiskii Jabuuti ay ku wada gaareen dowladda kumeel gaarka isbahaysiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma laga yaabaa marka adinkoo ka mid ah mujaahidiinta Soomaaliyeed inaad la midoobaan garabka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Sheekh Shariif diintayada hadda kadib kuma aaminayno.
Idaacadda Codka Afrikaanka gobolka Carab. Su-aasha waxay tahay, madaxweyne, waxaa sheegtay in ciidamada AMISOM ee xoreynta aad ka dagaalamka doontaan Muqdisho, sidoo kalena rag ka mid ahaa raggii ku dagaalamaya Muqdisho oo iyana waxay sheegeen in ciidamadaasi ay u baahan yihiin in la caawiyo, shacabka bay ugu baaqeen inay garab istaagaan ciidamada AMISOM. Marka sidee ku dhacaysaa in ciidamada AMISOM ay baxaan ama ay joogaan oo ragga kale ay ku yeelaan?
Inay AMISOM kuwa lagu sheego uu u hadlo Beenaale Bahuko ay shacabka caawinayaan iyo in kale, ani adiga Israa'iil Bakaaran istaagayna. War Beenaale Bahuko shacabka waxbuu u hayaa mise dhib buu ku hayaa baan dhahaynaa. Jawaabta soo baxda saxaafadda ha qaadato.
Sheekh waa raadi Maxamed Ibraahim. Waxaan ku weydiinaa, ciidamada Itoobiyaanka waxay sheegeen inay isla baxayaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Uganda, dowladda Ugandana waxay ka dhawaajisay haddii ciidamada Itoobiyaanka ay soo weeraraan gudaha dalka Soomaaliya, iyagana inay ka baxayaan gudaha dalka. Marka haddii ay ka wada baxaan ciidamada shisheeye ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta, wax wada hadal ah oo la sameeyey Soomaaliya?
Shacabku ka mid yahay Sheekh Shariif. Cadowga markuu dalka ka baxo, ummaddaa waa dad muslimiin ahe, iyagu way wada hadli doonaan oo fardi buu ka mid yahay, ana fardiyaan ka ahay. Marka culamaauddiinka, aqoon-yahanada, ummadoo dhan baa isu imaanaysa, marka masiirka dalkooday ka tashanaya.
Sheekh Mukhtaar, waa Bashiir Khaliifka Raadiyo Shabeelle. Waxaa sheegtay isbahaysiga dib u xoreynta garabka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay heshiis la galeen dowladda kumeel gaarka ee haatan waqtigeedu dhammaanay. Sida la wada ogsoon yahay, heshiiskaas waxaa ku sheegteen yahay mid khiyaano ah. Haatan sida muuqatana ciidamada Itoobiyaanku waa ay socdaan oo waxay sheegeen in heshiiska ayagoo tixgelin ay baxayaan. Marka soo muuqato in siyaasadoodii ay guulaysatay xilligan?
Wax guulaystay male. Etoobiya way jabtay oo way ka shallaayeen. Maraykankaa sheegay inuu ku khaldamay maalkii meesha kaga khasaaray. Marka jabkoodii inay keligoodii iska guuraan bay dhibsadeen. Marka gaaladii maal Maraykanka iyaga soo diray waxay sameeyeen shaati bay u geliyeen in la yidhaahdo Etoobiya waxay ku baxday wadahadale, kuma bixin wax kale. Etoobiya way baaba'day, markaasay baxday. Waana dowlad faqiira, deked male, dhaqaalo badan male, shilimaad yaroo ay soo tuugsato ayay dagaalka ku waday. Siyaasadii Maraykanka isbedeshay, way fashilantay. Marka ma la dhihi karo wax guulaystay male. Hadday wax guulaysteen soo maahan madaafeed hadda aad maqlaysa Bakaara guula ilaa iyo hadda Bakaara dad lagu laynaya maanta. Marka waxay go'aansadeen jidkaan ay marayaan, xataa maagediisoor iyo duurkii ay mareen geeljirkiiba xarig bay ku ciidinayaan, ay ku dilayaan, ninkay arkaanba waa iska dilayaan. Marka ma la dhihi karo cadaawadii meeshii bay ka socotaa, waana Ilaahay cadowgiisa. Siyaasad guulaysatayna ma ahanoo gaal la daaliyey oo tacbaana ayaa la saaraya, ku nasan baa la keenayaa, guul maaha.
Sheekh Mukhtaar, waa Burhaanka Cabdalla idaacadda Soomaaliyeed. Mar haddii ciidamada Itoobiyaanka ay baxayaan, dowladda mucaaradka ama qolada muqaawamada ay dhinacyo kala duwan baqayeen sheegeen in ay goobaha ciidamada Itoobiyaanka raadinayaan ayaga ay qabsanayaan sida gobolka Asmara ama Jabuuti oo kaleeto. Ma laga yaabaa marka mujaahidiinta Soomaaliyeed xoogagooda muqaawamada oo ciidamada shisheeye la dagaalamaya in ayaga u kala baxo?
Insha Allahu taas ma dhici doonto. Mujaahidiinta dhexdooda inay diriraan wax badanna waa ka dignay. Waxyaabaha xataa meelihii ay ka baxeen iyo saldhigyadii aanan u tegin bay ka mid ahayd in dagaal uusan dhicin. Mujaahidiintuna way fahamsan yihiin barnaamijka. Inta dagaalka wada oo dhab ka yahayna mujaahidiintu way iska warhayaan, isma dili doonaan insha Allahu tacaala. Mushkilada cadowga ayuu ahaa. Cadowga markuu waddanka ka dhammaado Isma dilaayaan dadkan, waxay u dagaalamayaan ummadooda inay badbaadiyaan bay ahayd.
Sheekh Mukhtaar waa Faarax Ibraahim Yacquub, Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Haddii ciidamada Itoobiya waddanka Soomaaliya ay ka baxaan, khabar daran oo ay sheegteen waa dowladda ku-meel gaarka iyo waqtiyadeeda dib u xoreynta. Haddii oo idin yimaadaan oo waxa wadahadal ay idinla sameeyaan, maxaa u kala dhalaanaysa?
Waxaa ka horeysa markii hore waa isla jirnay, walaalahaygay ahaayeen, waa isla jirnay. Waxaa ka horeysa keliya in hawsha iyagu ku jiraan ay faraha kala baxaan oo bahashaa baktiday aanay dabada ka afuufin oo soo noolaynin. Intaas unba asal. Intaas hadday ka haraan hadee waa isla jaan qaadaynaa oo wax dhibaa badnaa ma jiro. Mushkilada asalkeedii in dawo loo helo unbaa insha Allahu muhima.
Sheekh Mukhtaar waa Cabdixaafid Koronto, Radio Garowe. 48-saac ayaynu soo gudubnay magaalada Muqdisho waxaa hareeyay madaafiic iyo duqeymo saameyn xoogan ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxaa muuqanaya in ciidamada Itoobiya ay fariisimo dhowr ah ay faarujiyeen. Mar haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan, sooma habboona in xoog ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya oo dagaalada ku jira ciidamada Itoobiya oo sii baxaya in shacabka ay u naxaan ay ka daayaan dhibaatooda?
Horta waa baxeenta ayaa waxay u baahan tahay daliil, ma og tahay? Maba bixin nimanku. Haddii hadda Isbartiibo iyo warshadii baastada ay ka baxeen, magaalada Diinsoor iyo tan Baar Dheere oo Geli iyo Baay ka kala tirsan ay hadda si cusub u qabsadeen, waa baxeen maan dhihi karnaa marka? Og tahay, taas sax ma ahan, aqliga saliimkaa ma aqbali karo. Ma bixin nimankaanu, Muqdishoay ka baxayaan. Waxaa laga yaabaa hadda Afgooye inay tagaan oo dhahaan Muqdishoaba nagula soo heshiiyey oo anagu maba baxayno inay dhahaana suuragala. Waayo boqolku waa waxay leeyihiin 7da bilood oo dowladda kaartan noo jooga. Nimankanu bixitaankooda ma cadda. Haddii ay baxaan, Muqdisho nooga baxaan, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa oo dulli mujaahidiintu ay ku sallideen oo Ilaahay subxana wataala hadiimo uu ku riday bay ku baxeen. Inta kalena meeshay dagaan ba anagu madaafiic baan la daba taaganaha. Kuwa Baardheere hadda go'doon bay ku jiraan, kuwa Diinsoor go'doon bay ku jiraan, xalaa ugu dambaysoo la duqeeyey. Marka insha Allahu meel ay u dhaqaaqaan baxbad baa haysata. Mujaahidiintuna hadda istiraatiijiya fiican bay fahmeen. Iyaguna maadaama hadda ay baxayaan, hadda Gedo iyo Ba iyo Boqol gelideeda waxay ugu talagaleen inay mujaahidiinta waddada ka fogeeyaan, dhul cusubna ay qabsadaan, in ay nimankii riddada ay degmooyin cusub hadda ay u dhiibaan. Tiina waa u suuroobi weyso, Ilahi waa ku fashiliyey. Marka Itoobiya inay baxdana diyaar uma ahan oo meelo ayay ku haraysaa. Xataa hadday baxdana afartaa jabhadood aan idiin sheegay inay mar walba waddanka ku qabtaa iyada ka go'an. Insha Allahu ummadduna way fahamsan tahay oo insha Allah waa la iska.